Ku-xigeenka Hantidhawraha Guud ee Somaliland Sacad Cabdilaahi ayaa maanta si rasmi ah u furay kulan howleed lagu gorfeynayo laguna ansixinayo xeer nidaamyaha ama hagaha baadhisaha dhinaca sharciga ee caalamiga ah. Ugu horeyn, waxaa halkaasi ka hadlay ku-xigeenka Hantidhawraha Guud ee Qaranka Somaliland, isagoo sheegay faa'iidooyinka uu u leeyahay qaranka Somaliland, isagoona sheegay in xafiiskoodu dardar gelin doono shaqooyinka sanadkan aynu ku jirna 2020-ka.
Run ahaantii, xafiiska Hantidhowrka Qaranku si hawshiisu ay ugu fududaato ulana jaan qaado baadhisaha caalamiga ah ee casriga ah, wuxuu u baahan yahay inuu ku shaqeeyo hagayaashan casriga ah. Marka waa mid ka mid a kan maanta aynu iskugu nimi aynu fadhino. Waxaan rajeynaya inaynu si wanaagsan markaynu iskula eegno aynu uga doodno inaynu ansixin doonno haddii Alla ka dhigo. Waxaanu inoo sahlayaa baadhayaasha aanu u diri doonno xarumaha kala duwan ee dowladda in ay sitaan hagihii ay ku howlgeli lahaayeen, oo weliba uu kani yahay mid muhima oo ah in xagga sharciga sifadii loo maray, yani adeega ay bixiyaan hay'adaha dowladda kala duwani, waxa halkee u mareen, see u qaateen, ma shuruucda ma u raaceen mise wax iyaga iskooda unbay sameeyeen. Waa mid ka mid ah kani. Markaa waa aad baan run ahaantii ugu faraxsannahay inuu kii labaad maanta inoo soo dhammaado, aynu ansixin doono insha Allah. Noqonna maayo kii ugu dambeeyey oo qaar kale ayaa gacanta lagu haya. Mahad gaara waxaan u dirayaa consultanka xafiiska u qaabilsan, David, oo run ahaantii soo diyaariyey. Marka la isku soo wada duubo tababarada iyo hagayaasha iyo maxaan ku idhahday iyo hawshan dhaqdhaqaaqan faraha badan leh iminka hantidhowrka ka socda, waxaa bushaaro weyne maanta inuu hantidhowrku u diyaarsan yahay in uu sanadkan weliba aynu ku jirnay 2020-ka bilow weyn oo ah in aanu baari doono baadhistay ugu badnayd ee la sameeyey intii hantidhowrku jiray in aanu samayn doono ayaa bushaaro weyn ah, oo aanu gaadhsiin doono 80% ilaa 70%. Taasna waxaa inoo suuro geliyey dib u habeynta lagu sameeyey xafiiska, maxaan ku dhahday, toolskan faraha badan le, tababarada la siiyey shaqaalaha. Maanta waxaynu haysanaa shaqaalo badan oo shaaximan oo magaranaysaa aqoon.
Gabagabadiina waxaa halkaasi faahfaahino ka bixiyey nuxurka mowduucani Xasan Faarax Maxamed iyo khubaro kaloo ka soo qayb gashay kulan howleedkaasi.
Fagurno ama falanqeyno hagaha waafaqsanaanta shuruucda amba compliance audit manualka waxa loo yaqaano, oo uu inagala soo shaqeeyey ama xafiiska Hantidhowrka Guud uu kala soo shaqeeyey consultanka David oo halkan jooga. Sidaynu ognahay, hantidhowrkeenu awalkii hore waxaanu samayn jirnay hal nooc oo baadhisa oo loo yaqaano baadhista maaliyadda ama financial auditka ah, oo la baaro uun wixii ku saabsan maaliyad. Laakiin waxaanu u soconnaa in sanadkan wixii ka dambeeya uu xafiisku baadho waafaqsanaanta shuruucda transactionska ama macaamilka dowladdu, waxay doonaanba ha ahaadaan, ama qandaraas la qaatay ha ahaadaan, ama shaqaale la shaqaaleysiiye ha ahaadaan, ama lacag la bixiye ha ahaatee, ma waafaqda shuruucdii u taalay ee kala duwaneyd. Shuruucdaas oo ah shuruucda aynu ku shaqayno maamulka maaliyadda guud ahaan uu ku saabsan yahay. Sidoo kale wuxuu sanadkan baari doonaa waxqabadka, performance audit, ama howlqabadka hay'adaha laftooda, oo lacagtii maxay goysay, ama waxaynu u naqaano value for money ha noqoto, haddii la yidhi halkaa lacag intaa leeg baa ku baxday iskuulka, 200,000 baa ku baxay, iskuulkaasi ma yahay iskuul 200,000 kun ay galeen oo lacagtii valuegeedii ku fadhiya?
Sidoo kale khabiirada la taliyayaasha xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka Somaliland, Axmed Maxamed Nuur iyo Master David, ayaa iyaguna dhankooda sharaxay xeer nidaamyahan iyo sida uu uga qayb qaadan doono baadhisaha kala duwan ee xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka Somaliland uu ku sameeyo hay'adaha dowladda.
Their activities in compliance with rules and regulations that have been set by the House of Representatives and other authorities. So what we are doing is that we are putting in place procedures that shall be followed by our auditors In assessing whether those individuals are in compliance with the laws, rules, and any regulations, and they do not commit any illegal acts.
Manualkani waa manualkii ama hagahani waa hagihii labaad loo sameeyey xafiiskan. Waxaa isagana la sameeyey istaraatiijigii wakhtiga dheer, qorshihii wakhtiga dheer ahaa. Waxaa xafiisku diyaariyey sidii loola dhaqmi lahaa ama frameworkii lagula dhaqmi lahaa waxyaabahan civil society-ga iyo stakeholderska muhiimka u ah ama daneeyaasha muhiimka u ah xafiiska, sidii looga guuri lahaa, istaraatiijigii looga guuri lahaa habkii hore loo dhaqmi jiray iyo habkan waafaqsan nidaamada cusub ee loo yaqaano parliamentarian model, hantidhowrka modelka ee parliamentarianka ah. Waxaasoo dhani waxa weeyaan waa jigsaw, waa puzzle marka laysu geegeeyo keenaya in xafiiska hantidhowrku uu u shaqeeyo sida xafiisyada adduunka ama si heer caalami ah, lana si markaa riboodada uu soo saaro ay ugu qancaan cid kasta, hadday tahay dowlad, hadday tahay maalgeli.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.